Queen Mustalifo iyo tiim ay hogaaminayso Adna oo ku nool dalka Malaysia ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta kadib markii shakhsiyaadkaasi uu ka dhex qarxay dagaal aad u xooggan. Mustalifo oo haatan ku nool dalka Kenya ayaa dhowaan tagtay dalka Malaysia, iyadoona halkaasi ay ka soo tabinayso muddooyinkii ugu dambeeyey xogo aad lidi ku ah ama ka soo horjeeda, kuwaasi oo ku saabsan tiimka ay hogaamiso Adna, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay dadkan baraha bulshada caanka ah uu dagaal aad u xooggan uu ka dhex qarxay. Sida hadalla baraha bulshada lagu baahiyey, tiimkan reer Malaysia iyo sidoo kale Mustalifo ayaa baraha bulshada ku soo baxay isku dhacooda, iyadoona Mustalifo ay waxyaabo badan oo dhowr ah ku saabsan tiim Adno ay sheegtay live ay soo gashay, taasoo markii dambena ay beenisay, iyadoona sheegtay in aysan ku foganin ama ay hadallada ay sheegayso ay liddu ku ahayn dadka lagu magacaabo ama tiimka ay hogaamiso Adno. Waxaana baraha bulshada aad u haystaa tiimkan oo Adno ay hogaamiso, sidoo kalena ay walaalo yihiin Amiir Qurux, ay dhowaan isku dhaceen Ayanita, taasoo haatan baraha bulshada aad u haysata, iyadoona Ayaanita oo baraha bulshada caanka ah ay haatan hadalla aflagaada oo garbaasha ay hawada u marinaysay Amiir Qurux, taas oo ay sheegtay waxyaabo.